Bismillahi raxmaan raxiim. 20kii sano u dambeeyey waxaa Somaliland ka samaysmay jaamacado tiro badan oo isugu jira kuwa dowladeed iyo kuwa gaar loo leeyahay. Bilowgii jaamacadahana waxa ay dadka ku abuureen rajo iyo reynreyn ah in fursad loo helo ardaydii waxbarashada kusoo jirtay ee marka hore laga warwar qabay xaggii loo dhaqaaqi lahaa. Jaamacaduhu waxa ay ka qayb qaateen horumarinta waxbarashada, waxaanay sabab u noqdeen in dhalinyaro badan oo muwaadiniin ahi ay helaan shaqooyin ay ugu yaraan ku qaban karaan howlaha xafiisyada. Si kastaba ha haatee, muddo kadib waxaa soo baxaysa dood la xidhiidha tayada waxbarasho ee ardayda jaamacadaha. Waxaa su-aal la iska weydiinayaa sababta ardayda jaamacadaha dhammaysataa ay weli ugu baahan yihiin dhismo badan oo xirfadeed iyo luuqadeed iyo cilmiga ay barteen laftiisa ah. Halkaas ayay ka bilaabmaysaa doodda tayada tacliinta sare ee dalku. Doodeennana waxaa gundhig u ah su-aalaha ah: maxaa ka qaldan tayada tacliinta sare ee Somaliland? Sidee wax looga qaban karaa? Yaa ay tahay inay wax ka qabtaan? Inagoo ka eegayna dhinacyadii qaabka ardayda loo qaato, qaabka barayaasha loo qaato iyo manaahijta la raaco intaba. Doodeennan waxaa inagala qeyb gelaya, aan ka bilaaba mar midigta, Professor Cabdi Cali Jaamac oo hore u ahaa xildhibaan ka tirsan golihii deegaanka ee u horreeyey magaalada Hargeysa, islamarkaana ahaa guddoomiyihii komishanka qaranka ee la dagaalanka AIDS-ka. Sidoo kale wuxuu agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta. Hadda waxa uu ka mid yahay dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga. Waa bare jaamacadeed oo 16kii sane ee u dambeeyey ka tirsan cilmiga dhaqaalaha ka dhigayay jaamacadaha dalka oo ay ugu muhiimsan tahay Jaamacadda Hargeysa. Waxaa ku xiga Professor Mubaarak Ibraahim Aar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Jaamacadda Hargeysa, sidoo kale imika ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder, bahda waxbarashadana ku jiray 10kii sane u dambeeyey. Waa sharci yaqaan bartay culumta sharciga. Aan xagga bidixda usoo wareego, waxa weyaan Cabdiraxmaan Cadami. Hore wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, waxau ahaa maayarkii hore caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa boorkii aasaasay Jaamacadda Hargeysa. Waxa uu ku jiray guddigii sare ee Jaamacadda Hargeysa intii udhexaysay 2007 ilaa 2010. Waxa uu bartay cilmiga waxbarashada, education. In ka badan 10 sano waxa uu ahaa macalin. Waxaa ku xiga Axmed Muuse Ismaaciil. Waxa uu hore u ahaa saxafi. Waxa uu waa bare ka tirsan jaamacadda magaalada Burco. Gaar ahaan waxa uu madax ka yahay xafiiska amba waaxda hogaaminta iyo maamulka waxbarashada. 25 sano ayuu macalin ahaa, waxaanu bartay cilmiga hogaaminta iyo maamulka. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya. Doodeennu waxa ay ka bilaabmaysaa tayada tacliinta sare ee dalku. Ma ku qanacsannahay? Halkay wax ka qaldan yihiin? Waxaan umaleeyaa aan ku bilaabo agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada.
Runtii doodan waa dee aad bay runtii qiimo u leedahay. Aad baan horta mid ugu faraxsanaya in tayadii lasoo gaadhay maanta in laga wada hadlo. Waxay sheegaysaa in runtii ma garanaysaa aynu marxalad fiican marayno, laakiin waxaa laga yaabaa tabashadu inay ka timi waynu habsaanay inaynu tayadii goor horeba bilownaabay ahayd. Marka horta dee intii hore waxay ahayd uun in rajo la abuuro oo dhalinyaradii waxbarashadu ka kala go'day iyo kuwii kale waddanka markii lasoo galay iyaguna la kulmay jahawareerkii iyo maxaan ku dhahaa tacliintii oo burburtay, in wuxuu la bilaabay markii hore ayay sheekadu ahayd runtii. Waxaana qabaa runtii inay tallaabooyin fiican ahaayeen tallaabooyinkii lagu dhiiraday in jaamacadaha la aasaaso. Oo maanta waxa bal hadda bal aan sawirano mase siday noqon lahaayeen haddii aan jaamacadaha la samayn lahayn, sida xaaladdu noqon lahayd aan sawirano. Waxaad runtii waxaad sawiran kartaa waxaasoo dhalinyara oo iminka dee ku naaloonaya inay shahaadooyin sitaan oo ma garanaysa hadday doonto tayadu waxay doontaba ha ahaatee, oo dee meelaha meehanaabaya oo ku biira kuwan iyaguna maaragtay meelaha garaabada ka cunaya. Dee waxa weeyaan runtii nasiib darro weyn bay ahaan lahayd baan filayaa. Tahriibkaynu ka caawin jirnay waxaan u malaynayaa dee wuxuu noqon lahaaba boqolaab buu noqon lahaa baan filayaa, wareer buu noqon lahaa. Marka inaynu maanta soo gaadhno inaan tayadii ka wada hadalno, waxaan filayaa cabashadu inay arrin fiican tahay, laakiin ay ku jirto sidaan soo sheegay ay dhibaatadu tahay xilligeedii oo aynu ka habsaanay oo waxay haddii xilli hore inaynu bilowno. Marka dee mushkiladda tayaduna waa mid jirta. Tayo xumadu weliba ma garanaysa way gun dheer tahay oo runtii waa mid fog weeyaan oo u baahan in tacliinta sare uun ka bilaabmaysa. Waxay kasoo bilaabmaysaa tacliinta hoose ayaa marka hore ayaa bilaa tayaa, dabeedna dee wuxuu soo gelayaaba inanka ama inantii jaamacadda wuxuu imanaya isagoo aan runtii u diyaarsanaynba Ma garanaysa. Marka imika dee jaamacadu siday u kala horeeyaan dee waa la dareemi karaa, waa siday durba imika tayada u kala hor bilaabeen.
Sax, marka xaggaa hoose kasoo bilaabmaysa. Haye, Gudoomiye Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaamacadaha dalku ha kala horeeyaan, laakiin muddo 20kii sano u dambeeyey jaamacada dalka way ka jireen. Camuud baa u horreysay, ilaa 2 sano, 3 sano haddaanan qaldanayn, 2 sano ayay ka horreysay ta Hargeysa. Ta Hargeysana markii la aasaasay waxay 1999kii. Marka waa labaataneeyo sano ayay jaamacadahaas jireen. Iskuma khilaafsanin in tayada tacliinta sare amba jaamacaduhu halkii la doonaya aada uga hooseeya. Sidii aad dooda ku furtay, waxaa loo baahan yahay maxaa ugu wacan inay tayadoodu saa ahaato iyo sidee loo tayayn karaa? Yani labada su-aal ba u muhiimsan. Markaa sidii Cabdi Cali sheegay, dee seesku hadduu guriga ka xumaado, muxuu ahaa, gurigaasi tayo badan yeelan maayo. Marka tacliinta hoose ee dugsiyadu sidii la doonayay maaha tayadooda. Inanka ka soo baxay dugsiga dhexe secondary buu imanaya, secondary markuu yimaadana wuxuu imanayaa jaamacaddii. Jaamacadaha waxaa u dheer in dad badan amba arday badan loo ogolaado oo xataa dugsigaa sare aynu tayadiisa dhaliilayno xataa aan soo dhamaysan. Taasaa usii dheer tayaxumadii, muxuu ahaaye.
Markaa qaladkeeda ay jaamacadihii leeyihiin.
Qaladka admissionka inanka aan secondary dhamaysan jaamacaduhu keliya ma laha. Waxaa leh wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, waxaa leh commissionka tacliinta sare, waxaa leh jaamacadii. Mas-uuliyadda ama mas-uuliyad darrada waxaan qabaa in la wadaagay. Gadaal baanaynu ka sheegi doonaa sidii loo sixi kari lahaa. Waxaa kaloon afeef u dhiganaya doodahan oo kale, cidda khusayso doodani, amba wasaaradda tacliinta sare, wasaaradda tacliinta iyo muxuu ahaa waxbarashada tacliinta sare ha ahaato, amba commissionka Tacliinta sare ha noqoto, amba jaamacadaha ha noqoto, maaha ujeeddadu dhaliil amba la duraayo shaqadooda, ee waxa weeye waa toosin oo aynu isa saxaynaa.
tacliinta sare.
Saasaan muxuu ahaaye aan u dhigi lahaa.
Professor Mubarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad salaamatahay Kamaal. Runtii odayaashan akhyaarta aqoonyahanka aad baan u salaamayaa. Horta waa xaqiiqo weyn inaan laisku diidanayn tayadu halkii la rabay inaanay taagnayn. Inagoo kelimaha waa caalamka o dhan. Caalamkana waddan kasta wuxuu ka sheekeynayaa taya waxbarasho, sababtoo mar kasta tayada kor baa loosii qaadaa. Laakiinse tayadan hadda aynu ka sheekeynayno waxay tilmaamaysaa run ahaantii inaynu soo gaadhnay waqti loo baahay in wax laga qabto. Waxaanad moodaa tayaal xumadan hadda jirta maxaa dalka markaan ardayda jaamacadka ka sheekeynayno dhinacyo badan bay ka kala imanaysaa. Anugu kow waxaan qabaa tayada xumada waxa kow ka ah waa xukuumadda saraxata. Sababtu waxay tahay marka ugu horeysa taya marka laga sheekeeyo waa in policies iyo procedures iyo standards iyo ay xeerar jiraan. Maanta inagoo dhowr iyo 20 sano jirna, waa markii ugu horeysay dhowr bilood ka hor oo la ansixiyay xeer waxbarasho. Waa markii ugu horeysay xeer waxbarashada khuseeya. Weliba xeerkan la ansixiyey maaha xeer khuseeya waxbarashada sare, wuxuu ku kooban yahay waxbarashada hoose dhexe iyo secondary schoolka. Taasi waxay tilmaamaysaa inteebaan serious ka nahay in taya loo helo waxbarasho. Sababta anu markaan jaamacad haysto waxa i controlaya ila xisaabtamaya waa policieska, procedureska jira weeyaan iyo sharciyada jira. Haddaana sharciyad aan raacaya aana jirin oo i dabagelayso oonase sharcigaasaad khilaaftay, sidan kolba anagu u jecel umaan u dhigaya. Marka kow waxaan qabaa runtii in alla intay policieskaas iyo shuruucdaasi ay dhiman yihiin, tayadeena wax badan baa kasii noqonaya. Ilaa hadda muddo dheer waxa iminka xeerkii waxbarashada sare wuxuu yaalaa guddida tacliinta sare haysta. Ilaa hadda waa la hayaa. Ilaa haddana walaa gole wasiirna lagama ansixin, walaa lagama ansixin muxuu ahaye baarlamaantoona. Macnihi waxay tilmaamaysaa de tayadii la rabay halkaasay ku qoran tahay, tayadii la rabay kor loo qaad maadaama aanay taasi jirin. Runtii waxay imanaysaa tayadii la rabay inaan la helin. Waxaa kaloo runtii xaqiiqo ah jaamacaadkan hadda aynu ka sheekeynana, dad badan hadda suuqa markaad joogto waxaa la odhanaya jaamacaadkiibaa batay tayadii, laakiin laisma weydiinin jaamacaadka maxay soo kordhiyeen.
Maanta xafiisyada iska daa melka xukuumadda haddaad shirkada haddaad maanta marto, 90% dadka ka shaqeeya waa ardaydii jaamacadka dalka ka baxay. Hay-adaha maanta gaalada markaad dhex gasho, 90% dadka shaqaalihi waa dadkii ka baxay jaamacadaha dalka.
Laakiin inaan kaa dhex galo, Mubaarak, ma gaadhsiisan yihiin heerkii loo baahnaa dadkaas?
Dabcan muxuu kusoo gaadhay ninka maanta hay-ad ka shaqeynaya ama shirkad weyn ka shaqeynaya, qaarkood ay managers yihiin, dee si kumuu soo gaadheen, muxuu ahaye, wuxuu kusoo gaadhay kartidiisa iyo aqoontiisa kusoo gaadhay. Marka anugu runtii fikraddan qaba waxay tahay jaamacadku waa dadaaleen, waa dadaaleen intay iyagu awoodayeen. Maanta way keeneen. Maanta dhaqaale ma helaan, xukuumaddu dhaqaale ma siiso. Sanadkana ugu dambeeyey jaamacaadka dalka 23 jaamacadood baa dhaqaale la siin jiray oo budgetka xukuumadda ugu jiray. Go-aankii ugu dambeeyay hadda xukuumaddu sanadkan soo saartay, 13 ka mida dhaqaalihi waa laga jaray. Weliba ha laga jaree iyadoo barlamaanku ansixiyey budgetka, oo budgetkii barlamaanku ansixiyey oo laysla qaatay oo xeer barlamaan kusoo baxday, ayay xukuumaddu haddana wasaaradda waxbarashadu ka joojisay jaamacaadka, iyadoo ay sharciga si toosa u balmarsan tahay. Waanu qaadanay, jaamacadkii laga joojiyey way qaateen, oo xataa qaarkood kuwa publiga ku jira, kuwa qayb lacag badan iyagana laga jaray. Ha la qaatay, waxaa la yidhi waxaa la siinayaa oo loo maxaa loogu talagalay bal inaan macalimiintii lagu soo dhiso. Maxaa dhacay? Macalimiintiina lama gelin, macalimiintaasuna waa la gelin, lama geline lacagtii arday baa lagu dhoofiyo, la yidhi meel baa la geynayaa.
Marka eedda aynu yaraan sii ballaadhin eedda, markaa koowaad adigu waxaad saaraysaa xeerarka iyo systemka dawliga ah.
Anigu systemka jira hadda jira uma adeegayo in tayo waxbarasho la helo.
Xukuumadeed aan idhaahdo. Ayo soo noqdo qodobka Axmed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aada u mahadsantihiin, waan salaamayaa aqoonyahanka iyo telefishinkaba. Runtii doodan waa dood muhiima marka loo eego miisaanka ay leedahay iyo wadciga aynu hadda joogno labadaba. In 20 sano kadib laga hadlo tayada waxbarashadu, aan waxaan is leeyahay waa gaabis weyn oo ku yimi marka laga hadlo dadka aqoon-yahanka iyo dadka go'aamada masiiriga ee dalka labadaba gacanta ku haya. Muddadii hore dowladdii ugu dambeysay ee burburkii waxay iyadu ku jirtay dowladda Soomaaliya marka hore aynu midownay, waxay ku jirtay muddo 21 sanaba militarigu haystay. 21-kaa sano bar ka mid ah ayuu ku dhisay jaamacad keliya oo dalka o dhan u adeegtay. Aqoon iyo tayo iyo waxbarasho intaba kobiceeda kaalinteeda waa laga warhayay. Markaan waxaan leeyahay muddadu aynu haysanaa 20 jir kaalin qaad way dhaaftay, tayadiina way hooseysaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxa aan ku waafaqsanahay Mubaarak qodob ah xeerkan kala korka, inay kala koreen nidaamkii waxbarashada xukumi lahaa, hagi lahaa, toosin lahaa iyo waxbarashadii inay kala koreen. Had iyo goor marka laga hadlayo waxbarashadu inta badan waxa weeyaan intellectual capital ayay dhistaa. Waa hanti, hantidaasay kobcisaa. Waa hanti ka mid ah hantida guryaha quruxda badan leh ee dhaadheer ee laga dhisay magaalooyinka mid lamida bay dhistaa iyaduna, oo laakiin dee ah aqoon ah. Waxa laakiin shape gareeya oo dhisa oo qaabeeya waa xeerarka iyo siyaasadda. Haddii meesha ay ka maqan yihiin xeerarka iyo siyaasaddii, waxaa lumaysa waxaas oo dhan.
Marka qodobkaas xeerka waa point.
Marka waxaan leeyahay qodobkaas qodobkaan ku waafaqsanahay. Qodobka ah maxay ahatay, qodobkaas wuxuu hogaaminayaa jaamacadaha markii la furay qaranka ee dabeetana ay ood faruuran ku dhacay ee ay dabeetana heega goosteen, waxa meesha ka baxay oo ay ahayd waxay noqotay commercial baad moodaa inuu galay meesha. Commercialku wuxuu dumiyaa quality-ga. In ganacsi laga dhigaa waxay dumisaa quality-ga, ayay dumin kartaa. Taasi waxay ahayd in haddii siyaasaddu ay jiri lahayd ama xeerarku ay jiri lahaayeen, marba meesha bulshadu u baahan tahay dadkan doonayay in ay maalgashi ka sameeyaan dhinaca waxbarashada in lagu hago, hadday technical tahay iyo haddii ay kuwa kale tahay.
Laba qodob baa markaa ku hayaa: commercialkaas inuu dhaawacay tayadii iyo taa xeerarka. Aan in yar Cabdiraxmaan kusoo noqdo. Cabdiraxmaan, waxaa laga dhawaajiyey, Mubaarak hadeer ka dhawaajiyey, budgetka waxbarashada ay dowladdu ku kabi jirtay. Dad badan baa aaminsan waxbarashadii private bay noqotay, sidaa wax commercial bay noqotay, ardaydiina fee baa laga qaadaa aan yacni kab u baahnayn oo fee dhamaystirana dood jirta weeyaan.
Ma u baahan yahay amba dowladda xaq ma loogu leeyahay inay budget siiso jaamacadaha private-ka ama ka hor?
Anigu waxaan aaminsanahay maadaama jaamacaduhu ardayda fee laga qaado, ama private ha noqdaan ama public ha noqdaan, inaan loo baahnayn dowladdu inay haddana budget siiso. Budgetka la siinayo jaamacadaha, tu private iyo tu kaleba, lacagta ka qaada ardayda in miisaaniyaddaa la geliyo oo lagu tayeeyo waxbarashada dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare. Oo masalan lagu tayeeyo, waxaan ka wadaa, waxaynu nidhi aasaasku wuxuu yahay oo tacliinta hoose iyo ta secondary way hooseysaa. Waxaa kow ka ah macallimiintii tayada lahayd ee dugsiyada sare wax ka dhigi jiray amba hoose, waxaa kala wareegay dugsiyada private-ka ah oo uga mushahar badan tan lacagtan dowladdu ay siiso. Tacliintaa hoosena ma hagaagi karto ilaa loo helayo macallimiin tayo leh sida kuwa private-ka oo kale ah. Marka waxaan ku bedeli lahaa miisaaniyaddaa la siinayo jaamacadaha macallimiinta dugsiyada hoose iyo dhexe.
loo relocate gareeyo xagga
Waxaan taa ku daraya oo dugsiyada intaynaan ka gudbinaya tiyadooda oo mas-uuliyadduna fuuli doontaa siyaasadda dowladda. Iskuulle waxaa jira secondary-a oo 3 sannadooda oo ka duwan kuwan iskuullada dowladda 4 sannadood. Way jiraan qaar private 4 sannadood iyaguna. Dugsigaa sare ee 3da sannadoodii een imtixaanka shahaadiga in dowladdana u fadhiisan waxbaa ka dhiman, mana aha inuu jaamacadda galo amba loo ogolaado. Marka halkaa waxa weeye in la simo iskuullada
Marka jaamacadihii waa inaanay aqbalin shahaado dugsi sare oo aan wasaaraddii certify garayn.
4 sano oo 4 sano 4 sano aan
Waayahay, Professor Cabdi Cali, qodobka Cabdiraxmaan inaan kusoo noqonaan doonaya, laakiin waxaan ku horeynayaa xeerarkan uu Mubaari ka cawday in ay hor taagan yihiin systemkii dalka ee waxbarashada inuu hagaago, maadaama aad systemka ka mid ahayd ood wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare joogtay, halkaa gaabis ma ku jira baad umalanaysaa? Hadduu jira se maxaa sababa?
Horta de waa waxa weye de wax iska muuqda weeyaanoo marka eedda laga hadlayo, eedda yaale. Horta waxay noqonaysaa marka ugu horeysa dadka daneeyayaasha o dhan ama stakeholderska oo dhan ba ayaa dantii ayaa eedda yeelanaya. Stakeholderskiina yaa u ah oday weeyaan? Waxaa oday u ah dee xukuumaddii ila hoggaan baynu leenahay. Private iyo public waxbarashadu kay doontaba haato, waxbarasho sare iyo mid hoose, mid private iyo mid publica, intaba waxaa hoggaan u ah oo siyaasaddii waxbarashada iyo xeerarkeedii haya dee dowladda haysa. Marka eedda koowaad xukuumaddaa yeelanaysaa, because iyadaa waxaan oday, iyadaa laga doonaya inay isku dubarido, iyadaa laga doonaya inay xeerar u dejiso, iyadaa laga doonaya inay, maxaan ku dhahdaa, policy u samayso, iyadaa laga doonaya inay, magaranaysaa, isu keento oo coordination oo coordination ay samayso.
Sax, marka
Marka waan qabaa, waan la qabaa sidaa magaranaysaa Mubaarigii ay sheegeen iyo Cabdiraxmaanba in xeerarka iyo, maxaan ku dhahdaa, aada u habsaameen oo dee lagu leeyahayba kii markii ugu horreysay baa imika kii waxbarashada aasaasigaa la mariyey. Berigii anagu waanu diyaarinay, diyaar buu naga ahaa markan joogay wasaaradda waxbarashada, laakiin dhowaan baa la mariyey. Kii tacliinta sarena weli lama marin lagu leeyahay baarlamaankii. Taasi waxay kutusinaysaa dee inay habsan caadiya tahay. Waxaan kaloo ku raacsanaya Cabdiraxmaan Axmed, waxaan ku raacsanahay tii ahayd in waxbarashadu commercialize garowday oo ganacsi gashay, ta sare iyo ta hoose labaduba ganacsi galeen, weliba ta sare ay ganacsiga u badan tahay. Waxaan ku darayaa intaa inay weliba wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradahii oo dhan iyaguna inay NGO yoobeen oo NGO yo noqdeen. Waa anagii ka shaqayn jirnay, waxaana wareerin jiray ee waxbarashadeenii la wareegay ee ku dawakhinaya ee, maxaan ku dhahay, nafeeri jeexi jiray waxa weeye NGO-yada. Waxa weeyaan sidaa ay imika shuruucda ula wareegeen ee xataa baarlamaankeenii ula wareegeen, iyagu shuruucda ay u mariyaan ayay wasaarad kasta ula wareegeen, wasaaradihiina way NGO yoobeen. Anigu taasaan ku dari lahaa.
Okay, caqabad markaa maxaa caqabadaad isleedahay xeerarkii hortageen? Su-aashaan doonayna baarna waxa weeyaan tacliintii sare xeerarkeedan inay 20 sano xawaarihii la rabay ku socon waayaan. Ma jira qodobo A iyo B ood isleedahay sababahaasaa jira, mise gaabis un iyo?
Ma sababta kood waxa weye commission dhan baaba loo aasaasay horta.
Soo maha tacliinta sare la yidhi weliba komishinkii sare, inkastoo iminka aan ka xumahayba in xukuumaddan ay ka dhigtaba meel lagu dhaamgareeyo dadka laga soo casilo wasaaradaha kale. Runtii waan ka xumahay in magaranaysaa statuskiisii saa loo galo tacliinta sare, in waxaan jecelay ay noqoto meel labada loo dallaco oo magaranaysaa dadka maxaan ku dhahdaa tacliinta ka soo shaqeeyey ama waayo-aragnimada ballaaran leh in magaranaysaa la geeyo ay runtii ku fiican tahay. Marka waxa weeyaan de anu waxaan qabaa in waxa hortaagan ay tahay komishinkii tacliinta sare oo shaqadiisa qabsan waayey, wasaaradda waxbarashada oo maxaan ku dhahdaa guud ahaan ka gaabisay, iyo xukuumaddii oo maxaan ku dhahdaa ka gaabisay. Laakiin waxa feedhajeexa ugu weyn inagu hayaa labaadda waxa weeyaan NGO-yada oo iyaguna lugooye inagu haya oo le annaga waxaan idiin samaynaa, sharcigaa annaga idiin samaynaa. Imika kaa waxbarashada Mubaarak sheegay la ansixiyey inagoo samaysan karnaa ayaa anigu waxaa laga keen wasaaradda la keenay. Wasaaradda dhowr bilood baan horta joogay, dhowrkaa bilood dee wax badan kama bedeli kareen. Waxay ahayd inta la qabsanayay meesha, markiibana waa laiga bedelay anigoo jahawareerka iyaduna ka mid tahay laftooda asqada adigii lagu asqaynayo ee wasaaraddii la asqaynayo. Wasaaradd baan 4 bilood joogna masana laga bedelay, mid kalena haddana tagno 3 bilood baana laga bedelay. Marka ma anaga ma waddan kale la dagaalamaya, ma adigaa lagu wareerinaya, ma fahmaysid ba ujeedada waxay tahayba. Marka waxa weeyaan inta badan anigu waxaan ugu yimiba xeerkan oo waxa weeye waxaa lala sugayaa hay'ad baa lagu odhanaya way naga caawinaysaa. Hadda waa afar kelmadood inagu baynu qoran karno. Marka waxa weeyaan lugooyada inaynu iska dayno, dadkan wasaaradaha joogaana NGO-yadana ay iska daayaan oo Ilaahay ay aaminaan, NGO waxma bixiyaan, waddankooda u adeegaan. NGO-yadana la yidhaahdo bal dib u yar istaaga idinku, bal horta waxaad nagu caawinaysaa waad nagu caawin doontaan, xeerarka iyaga iyo waxaan horta bal faraha kala baxa. Ya marka haddaad laakiin xeerkiiba iyagaa marka dambe la wareegaya ya.
Waxaad ku dari rabtaa?
Ha, pointkan baan ku dari lahaa runtii muhima. Waxyaabaha inta badan aan anigu ii muuqda waxa weeyaan, had iyo goor marka laga hadlayo nidaamka waxbarashadu wuxuu la mid yahay ama la miisaan yahay nidaamka siyaasadda iyo nidaamka dhaqaalaha iyo nidaamka bulshada ee ummad leedahay. Isagoo miisaankaa leh, waxaynu aada u kobcinay nidaamka siyaasadda, xisbiyada sida loo habaynayo, xeerarkooda loo doorashada loo dhammaystirayo. NGO-na lagama sugo, hay-adina ma maalgeliso, xeerkii uu la xidhiidhaana markiiba waa la process garayna, waa la dhamaystiraya. Taasi waxay tilmaysaa in la curyaamiyey qeybtan dhan. Qeybta kale ee maxay ahatay economiga, weliba qeybta businesska, dee sectorka maxay ahatay ama dhinaca bulshada ee dee dadku gaarka u leeyihiin baa kobcay. Marka iminka qofka dibadda kaa soo galaa markuu Hargeysa soo galo, ganacsiga kale iyo jaamacadaha, calaamadaha jaamacadaha ku yaalla Hargeysa way isleegiin. Adiga kuma muuqanayaan marka dhex joogto, laakiin intaasoo guryahoo yaryar baa waxaa suran calaamado jaamacado ayaa suran. Marka anu waxaan isleeyahay xitaa nidaamkan siyaasiga ah ee aynu xoogga wada saarnay ayaa ka leexiyey. Waxaana qeybkaa oo ugu weyn waxbarashadan laysku raray iminka, hal wasaaradoo keliya ay wada maamulayso ilaa kii maxay ahatay elementaryga ahaa iyo kii higher institutionska ahaa. Qaybtaas waxay ka noqonaysaa qayb runtii aan isleeyahay waa challenge.
Taa xeerka ee Cabdi Cali ka warramayey sababaha hortaagan ee su-aashu ahayd. Intii Cabdi Cali wuxuumaan ku dari lahaa, amba iskuullada 3da sana, iskandariya 3 sana ah, amba jaamacada 3 sana ah xataa jira, iyo xeerarkaa kale intuu Cabdi sheegay, Cabdi Cali sheegay, waxaan ku dari lahaa inay maadaama shirkada yihiin sidii la sheegay ganacsiga, dad awood badan oo baawarka ku jira ayaa shareholderska ah oo intay kari karaan hortaagan in muxuu ahaayey shuruuc loo sameeyo lagu xakamaynayo in qaladaadka aynu sheegeen. Taasaan ku dari lahaa intii Cabdi Cali sheegay.
Okay, anaa raacin. Okay, horta qodobka ah in jaamacaadku waa ganacsi. Dabcan dee caalamka horta jaamacadku dee ganacsi waa loo furtaa caadiyanba dee sida caadiga ah, laakiinse inaga dalkeena markaad eegto jaamacad keliya ood odhanayso waxbaa laga soo saarayo ninkaasi uu ka taajiray soo heli maysid. Jaamacad kasta waxaan oga inay rafaad ku jirto oo kooskeeda ma running kooskeeda iyo isku habeyntii macalinka ay ku jirto. Meel lacag laga helo badan horta runtii ma jirto. Kabkan aan idiin sheegay oo xukuumaddu bixinaysayna horta wax weyn mu ahayn, $14,000 marka cashuuraha laga jaro, $14,000 buu ahaa sanadkii. Waa nin shaqaale mushaarkiisa. Wax weyn oo xukuumaddu ku caawin jirtay horta ma ahayn, laakiin xukuumadda waxay u ahayd way la xisaabtami jirtayoo Sanad kasta dhowr boqol oo scholarship bay ku qori jirtay jaamacaadka dalka xukuumadda, wasaaradda waxbarashada, dhowrka oo jaamacaadka usoo diri jirtay.
Wadada iyada soo diraysaa.
Marka jaamacaadka waxay ku kabi jireen scholarshipka ka imanaya muxuu ahaye xukuumadda ay soo dirayaan ayaa dee lagu kabi jiray. Laakiinse imika sanadkan markay joojisay jaamacadka way ka wada joojisay scholarship, bulshada way ka joojiyeen. Waana runtii dhib dee dad badan ku timid noqonaysaa. Marka qodobka runtii ah jaamacadku waa commercial, dabcan waa siday hadda ay u muuqdaan, oo marka systemkii la waayo dabcan waxaa imanaysa jaamacadka inta arday un qaado si aad isu cover garayso running costkaaga aad u bixiso saraxatan, oo xaqiiqada taalana waa taas weeyaan. Marka system laakiinse la helo, dee qof kasta waa lagu xisaabtamaya. Waxaana runtii aan qabaa meelaha ugu muhiimsan ee mushkiladdu ka taagan tahay maaha keliya dee xukuumadda, ardayga laftigiisu diyaar ma in wax bartaba. Oo ardayga jaamacadda kuugu imanaya shahaadu raadinaya, wuxuu raadinaya grade iyo si muxuu ahaye marks fiican buu raadinaya. Waxaa laga yaabaa haddaad tiro war jaamacaddeedan iyo yara adag tahay, systemkeeda adagoo waa ka inuu karo war hebel jaamacad kale baan helayaa, muxuu aniga intaa ay dhamaystiraysa, maxaad igu haysataaba?
Laakiin taa eedeeda miyaa marka ardaygii laga saarayo weli systemkii oo qaldanahay?
May.
Oo ardayga wax lagu abaabiyey
Eeg, ardaygan waa basic kasoo primary education kasoo bilow, bartay halkay baashi kasoo qaldantay, isagoon Englishtii garanayn, isagoo oon dhisnayn, xisaabtii ka dhisnayn, soo boodbooday. Waa wada garanaysa anaga eedhka shahaado laguma bixiyo, wuu soo boodaya ardaygu. Marka isagoo soo booday buu kusoo boodaya, qaarkood 3 sano ay kusoo dhigtaan ayuu kusoo boodaya salaanka. Marka markuu ku yimaado shahaadada agtata dabcan waad qaadanaysaa, laakiinse waa arday aan dhisnayn. Marka dee eegto maxaa systemkiisii, isla mar ahaantana raadinaya shahaada inuu helo. Marka jaamacadda ugu fudud ee uu ka heli karo uu raadsanaya, laakiinse hadduu jiri lahaa system adkeynaya arrintaa oo le jaamacaduhu ma qaadan karaan qofka nooca iyo noocaasa, waxay noqon lahayd dee meel adigaagan wax adkeynaya aad istaagayso oo dee lama adkeynayo.
Oo aniga
Laakiinse markaad adigana aad adkayso, ka kalena uu fududeeyo, dee waa lagaa yaacaya, sheekho.
Ah, marka
Markaasaan ku hagaajinaya waxa taasi waxay khusaysaa admissionka, yani ogolaashaha ardayga jaamacadda galaya. Waxaan sir ahayn oo cid waliba og tahay hablo iyo inamo secondary aan dhamaysan inay galaan intay shahaado forgery soo qaataan, jaamacaduhuna iyagoo garanaya inay ka indha qarsadaan, isagoo garanaya inuu forgery sito inay indhaha ka qarsadaan, saa uu leeyahay waanu istabaraynaa dee inaa meeshii waa say wax isku bixiyaan dee.
Samaystaan.
Dabeetana nin jaamacad guddoomiye ka aanu saaxiib nahay ayaa ni maxaa saa u yeeshaa? Oo dee waa dee yara ma ogtay, waa yar xanuun badan tahay inaad ogolaato damiirka ku siinayo inaad u ogolaato in arday aad og tahay inaanu secondary soo dhamaysanoo forgery sitaa, sidaad ugu ogolaataa. Si saraaxada wuxuu ii yidhi, haddaan anigu diido tan inuu xigtaa qaadanaysaa.
De waa ka Mubaarak ba yidhi.
Haddaan anigu diido dee markaa dee kol hadduu tan gelaayo anaa iska haysanayo wey.
Maya, systemkii baa
Marka taasina weli waxay
Laakiin waxay ku noqonaysaa xeerarkii ayay ku noqonaysaa.
Ee xeer baan jirin ee xeer alla raaco.
Oo Maanta xataa kaa qaatay ardayda, xeerkii lagu qaban lahaa jaamacadda ee lagu laysanka lagaga qaadi lahaa amba lagu ganaaxi lahaa ma laha. Marka yani xeerarka noocaas iyo dee Mubaarak ku bilaababa in dooda inta aanu jirin goldaloolooyinku dee way badnaanayaan.
Waxa kaloo iyaguna runtii qeyb weyn ka ah waxaa la sameeyey guddidan Tacliinta sare.
Tacliinta sare.
Guddida hadda isbeddelkii iminka ka hor waxaa xubno ka ahaa guddoomiyeyaal jaamacadeed. Marka taasi waxay sahli weyday in guddidaasi ay u diyaarsanaato in ay si madax bannaan ugu shaqeyso hay-addii tacliinta sare. Sidoo kale waxa aan iyana caddayn hay-addan guddidan commissionkan loo magacaabay waxbarashada sare iyo wasaaraddan waxbarashada sare qeybteeda waxbarashada sare loogu talagalay siday u wada shaqaynayaan, siday u kala leeyihiin.
Tacliinta
Waxaasoo dhami waa waxyaabaha siyaasiyan aan u dhisnayn ee u khaldan marka.
Waayahay.
Runtii sidaa la wada sheegay waxa weeyaan mushkiladda ugu weyn waxay horta marka tacliinta sare dee aan malanaya inuu inaga mawduuceena weliba kusii Ku gaar ahaa, inkastoo dee waxbarashadu inay la gelayso.
Ku gaar yahay.
Marka waxa weeyaan mushkilad dhaqaale way jirtaa, sidaa uu Mubaarikba ka magaraysa sheegay, oo waxa weeyaan jaamacaddii de waxa weeye way runtii si ay u magaraysa usii jirto waa inay isbixisaa. Isbixintii waxay keenaysaa marka inuu arday badan helo ayay noqonaysaa. Marka si aanay taasi u dhicin, eg taasi waxayna tusinaysaa in aanay waxbarashadu ahayn Wax laga baayac mushtareeyo. Haddii laga dhigayo privatena, aanay wada private noqon karin. Marka waa in mar walba communitygu ama dowladdu, ya bulshada ama dowladdu, waa inay mar walba lug kula jirtaa jaamacadda. Xataa haddaanay kula jirin dowladdu, waa inay communitygu lug kula jiraan oo ay support siiyaan financially. Xagga adduunka waa inay ka caawiso, xataa bulshada waa inay ka caawiso, cidi ka caawiso. Matalan dee adduunyada waxaa jira adduunyada dee jaamacadu siday ku bilaabmeen waynu garanayna. Innaga markasaan jaamacada doonayna ku bilowno, adduunyada jaamacadu ku bilaabmeen waxa weeyaan dee waxa imika dhaqankii naga baaba waxaa ka mid ah dhaqankii Awqaafta. Oo maxaan ku dhahdaa, dee waxa weeye jaamacadda waa in waqaf loo sameeyaa sidii masaajidadoo kale. Imika waxaad moodaa imika xataa in xadaaraddeeniiba sii baaba'aysaba, oo aynu dowlad iyo NGO uun garanayno, NGO gaala aynu garanayno, laakiin ay naga baaba'day xadaaraddeeni. Imika markuu ninku masaajid dhiso, wuxuu dhisi jiray matalan sekad buu dhisi jiray, sekadaasaa laga maalgelin jiray eekada masaajidka oo imaamka iyo mu'adinka. Marka jaamacadaheeni waxay inooga baahan yihiin intaan dub isugu noqono, xukuumaduun ayaan la eegin ama aan la eegin hay'ad magaranaysa ajaaniba ee laakiin aynu communitygii laftiisu inuu wax finance garayn karo oo maalgelin karo jaamacaddii, si aanay u noqon jaamacaddii ugu tiirsanaan ama aanay ugu nuglaan inay, maxaan ku idhahdaa, ka tanaasusho oo ay tayadii waxbarashada oo ay qaadato arday aan u qalmin, arday aan u qalmin ay qaadato, oo aanay duruuftii dhaqaale ku kalifin inay, maxaan ku dhahdaa, grades bilaasha iska bixiso, shahaado bilaasha iska bixiso, qof bilaa tayo.
Saa sameeyaan.
Waa in xagga maaha waxbarashada iyo caafimaadku wax lagu sii dayn karo suuqa lagu sii dayn karo iyo inuu, maxaan ku dhahaa, qof jeebkiisa ka maalgeliyo.
Maya, waxaan jecelahay inaan ku noqdo commissionka tacliinta sare ee Axmed hadeer ka dhawaajinaya. Commissionkii waktigii Siiraanyo ayaa ugu horreeyo la magacaabay, dowladdana way magacowday. Waxaan qabaa labada goorba inaanay xukuumaddu serious ka ahayn inay shaqo qabtaan. Yacni magacowga loo magacaabay ujeeddadu ma aha inay maarata waajibaad sameeyaan ay gutaan. Sababtoo ah siduu Axmed sheegayey, hadday sidaa ujeeddadu tahay, kow, kuwii la jagarayn lahaa jakaris lagama dhigeen, kuwii loogu talagalay inay iyagu wax jagareeyaan dee kuwii iyagu baariyey lagama dhigeen, oo kuwii jaamacadaha guddoomiyaha ka ahaa ayaa laga dhigay commissionerskii. Haddii markaa anuu commissionkii ku jiro, jaamacadna guddoomiye ka ahay, dee bede muxuu ahay Mubaarig oo kale oo Beder guddoomiye ka ah, sidaan u baari karaa? Macdaarkay laba ninoo dee loo macdaraystaa isma baari karaan. Taasi waxay kutusaysaa ujeeddadu inay qalad tahay loo magacaabay.
Marka horeba systemka ay wax ka qaldanaan lagu soo magacaabay iyo shaqada loo dirtay.
May, lagamaba rabin.
Lagamaba rabin.
Sababta labaadna waxa weeye, dowladdii Siiraan 8 sanay jirtay, commissionkaasina 8 sano magacowna. Haddaan ujeeddo ka lahaa waxaan u magacaabayay, maxaan ugula xisaabtami waayey oon ugu dabageli waayey? Maxaa qabateen inay ujeeddaan u magacaabay? Macnaha taas waxay kutusaa inaanan ujeeddo ka lahayn markaan magacaabayey ee ay iga ahayduun amba muxuu ahaayey ku gugufee dadan xil u doondoonayo amba ku naasnuuji odayaal retired ah oo waxa ka qaataan iyo ujeeddadu ahay.
Sax, pointkaas soo cad yahay. Amba dhaam ka dhig.
Again, imanka dowladdan cusub iyana ma qabo inay serious ka tahay, sababtoo ah siduu Professor Cabdi ka dhawaajiyey, dee marka meel shaqo la dhaliilo ee laga bedelo, mas'uul ayaa la geynayaa. Ilaa imika labaynu ognahay. Marka tiya waa aad u igmataa iyoabaad ku dhaliishay ayaad ku dhaliishay ood ka bedeshay, dabeetana tacliinta sare commissionkan geynaya.
Og garan weyde.
Dee kama sugaayo markaa wax fara badan, kama sugaayo.
Okay, qodobka iyadoo yara maxaa ku darsada horta arrinta commissionka. Horta waxaa ku jira berigaa lagu daray waqtigii Siilaanyo qabsada xilka ahayd, waxaa lagu daray Jaamacadda Camuud iyo Golis iyo Hargeysa ayay ahaayeen.
Iyo Adna.
Iyo Adna ayaa lagu daray. Systemka loogu daray wuxuu ahaa, waxaa jira caalamka marka la eegayo commissioniska qaababka loo sameeyo, waxaa berigaa la raacay systemka Kenya oo ah jaamacaadka qaar ka mida inay member ka noqdaan commissionka tacliinta sare, laakiinse labaa loo kala qaadaa.
Dadna waa commissioners, dadna waa secretariat. Cidda hawsha qabanaysa ee jaamacaadka la xisaabtamaysa waa secretariatka, waana dad khubaro ah oo jaamacaadka baaraya. Commissionersku waa board un, board caadiya oo wuxuun ansixinaya. Marka iyagoo systemka Kenya berigaa soo qaatay ayaa halkan lagu dabaqay, laakiin qaladka dhacay wuxuu ahaa innaga labada inooma kale socnayn, oo ninkii secretariatka loo qaata wuxuu isu qaatay inuu commissionerka yahayba. Marka maxaa dhacay? In runtii systemki isbedelo oo ay awooddii yeeshaan nimankii muxuu ahaaye jaamacadka. Horta meesha way ka baxeenba jaamacad sidoodaba magaca mooyaane, jaamacad commissionka kasoo qaybsha shiriirkiisa ma jirto horta. Markaasay ka wada baxeen, mid kasta iska danaysta. Commissionkana waxaa iskugu soo hareen odayaashii secretariatka loo doortay. Laakiinse waxa runtii ahayd in dib loo saxo. Innaga dalkeena kama shaqaynayso jaamacaadku inay member ka noqdaan commissionka, oo sistemada caalamka marka loo eego, waddan bislaaday oo dimuqraadi kor u kacday oo kala sarayn leh oo systemkiisu shaqaynayo ayaa la kala qaadi karaa boardka iyo secretariatka, oo la oran karaa participationka ha ka qayb galaan jaamacaadku. Laakiin systemkeena annaga haddii la geliyo boardka lagu daro maxaa jaamacaadkii, dee meeshii way waalanaysaa.
Sax. Pointka waan fahmay.
Taasaana runtii dhacday.
Waa cadib
Laakiin runtii commissionka hadda jooga horta wax way qabteen, oo beri dhowtay waxay sameeyeen jaamacaadka dalka 15 jaamacadood bay qiimeeyeen. Jaamacadka 30 jaamacadood weeyaan. Marka 15 bay ku bilaabeen oo weliba ku Hargeysa ah. Dad khubaro oo aada u fiicanna way keeneen. Runtii waxaan qabaa hawshaas si aada u qiimo badan inay u galeen. Laakiin mushkiladda dhacda waxay noqotay 15kii dambe markii la geli lahaa ayaa lacag loo waayay. Kadib maxaa dhacay? Hawshii bartii bay ku istaagtay. Iminka waxaa la sugaya hawshii dib loo bilaabo oo qiimeyntii jaamacaadka dhan ay ku wada sameeyaan. Marka iyaynaan ilaabin iyaga lafdigooda dadaal badan runtii way galeen, inkastoo systemku aanu caawinayn runtii, sababtoo waxaa loo baahnaa in commissionka ay kala madax banaan wasaaradda waxbarashadu.
Qodob muhiima.
Sida caadiga ah waa inay kala madax banaan yihiin, laakiinse iminka weli wasaaraddii bay hoos joogaantay.
Sax. Sax, saddex qodob oo muhiimaan haynaa: xeerarkii, admissionkii iyo NGO-yada.
Ah.
Qodobka NGO-yadan doonayna ku yaro noqono.
Mm.
NGO-yada amba internationalku weyn baan filayaa, hay'adahan caalamiga ah ee ka qayb qaadanayay dib u dhiska hay'adahan dawliga ah,
Mm.
ma dhinac taban ma ku yeelan karaan waxbarashadii intaynaan ka bixin tayada? In Cabdiraxmaan, in Mubaarak Cabdiraxmaan baa ka horeynaya.
Qodobkaan ay.
Runtii way ku yeelan karaan, oo waxay ugu yeelan karaan dee dhaqaalay bixiyaan. Haddii taban aanan qalad ka fahmin.
Negative.
Negative. Maya, marka waxaan qabaa labadaba way yeelan karaan, ta negativeka iyo ta positivekaaba.
Sax. Sax.
Positiveka way leeyihiinoo wax kastaba ha ahaadee dhaqaale way ku bixiyaan waxbarashada. Geesna negativekay ka noqon karaanoo waxyaaba adu aad qabsan karto oo aan dhaqaalo badan u baahnayn xataa, oo aqoon badan oo expertise badan u baahnayn, oo si sahlan aad u qabsan karto inaad isku xidho hay'ad ajnabiya oon kaa aqoon badnayn, oon dhaqaalo markaa arrinka aad ka doonaysa aan u baahnayn.
Ay ku tiirsanaan abuurayaan.
Marka waxay yani abuuraysa wax la yidhaha dependency, ku tiirsanaasho. Yani dhagax markaad meel ka qaadaysaba NGO baan sugay la sugaya. Markaad maaragtay xeer yar samaynaysidba NGO hay timaado, aan xeerka ma samayn karaayo ilaa amba muxuu ahaayey nin Kenyaana amba Ugandina ilaa uu yimaado ma dara ma yani. Marka waxa weeyaan weliba waxaan qabaa negative-ka badan, laakiin positive-na way leedo dee xagga dhaqaalaha koobka ah.
Sax.
Qodobka aan yar dul istaagaya.
Si kooban.
Ha, oo qodobka NGO-yadu inay wasaaradeen haystaan waa xaqiiqo weeyaan saraxata. Wasaaradaheena waxaa haysta systemka ay ku shaqeeyaan, programmaday fuliyaan, istiraatiijiyada la dejinayo, cidda samaynaysa ee lacagta lagu bixinayo iyaguna soo samey lacagta bixiyo waa iyaga. Wasaarad kastaana saasa u shaqeysaa. Waxaana qabaa waxa systemkeena u shaqey la'yahay sababto nin ajnabiya markuu systemkii kuu sameeyo oo uu kaa dhoofo, systemka markuu policy sameynaya waddankiisiiba ku base garaynaya oo halkaasuu ka soo qaadanaya. Kaagan contextkiiba waxa ma waafaqsanaba. Maanta haddaad wasaaradda waxbarashada tagto, waxaad arkaysaa intaasoo documenti oo aada u qiimo badan oo shelfska yaalaad arkaysaa. Policy kasta soo qaado waa la sameeyey, layse lama dabiqi karo sababtoo context ma waafaqsanaba. Marka runtii waan qabaa inay maanta muxuu ahaaye inta badan dhinaca negativeka ay u badan yihiin. Sababtoo waxaa kaloo mid kale iyaduna jirta ah, haddii la yidhahdo maanta lacagahay bixiyaan hay'adaha dee maxaa ahaaye waxbarasho ka shaqeeya wasaaradda ay aad bay u badantay, laakiinse ma geliyaan meelaha ummaddan ay u baahan tahay.
Sax.
Arki maysa technical iyagoo gelinaya technical education kan loogu baahi badan yahay, waxba ma geliyaan, macallimiinta ma gelinayaan, laakiinse meelo hoose oo muxuu ahaaye aan saameyn badan ku sameynayn waxbarashadii ayaa lacagta la gelinaya.
Axmed, haddaan iga horeynaya.
Axmed, ha. Axmed.
Runtii waxa weeyaan horta fikirkan NGO-ga waxaan dee innaga horta marka hore lahayn. Horta NGO-yadan markii dambe iyagaas markii dambe ay reer galbeedka inaga yimi, waxay ka soo jeedaan awqaafteenii, magaranaysa, xadaaradeenii islaamka, iyo markii dambena inagu Soomaali ahaan inaguna haddana inaynu dhaqankeenii ku dabaqnay ee aynu waddan maxaan ku dhahdaa aynu markaynu masaajida dhisayno ama aynu maxaan ku dhahdaa wax samaynayno samafala aynu raacin jirnay. NGO-yadu halkaasay ka soo jeedaan oo iminka jaamacadaha Oxford iyo maxaan ku dhahdaa aad aragtay dunida laga dhisay iyo ma garanaysaa Cambridge iyo siday u sameeyeen saasay ahayd iyaguna, oo berigay sameynayeen Oxford iyo sameynayeen sidan masaajidada aynu ugu sameyno maxaan ku dhahdaa guryo ay sadaqadii uga soo baxdo, waqaf, sidaasoo kale Oxford iyo sidaasaa lagu sameeyey. Marka waxa weeyaan NGO-gan iminka waa negative siduu ugu jiraa, waa si waxyeelaysa waxbarashadeena NGO-dan. Anigu waxaan qabaa in NGO-geena saxdaha kusoo noqono, iyaguna hadday waxna tarayaan ay horta Ay horta dhowr tallaabo dib u qaadaan.
Dusha naga joogaan dibadda.
Iminka wayna xushan yihiin dee. Mar haddayna xushan yihiinna dee waxa weeye ma ogolaba dee inaad fikirtaba kuma ogola. Iyagii baa gacantii bay ku qaateen ba imika ma maqli jirta sharciga baa gacanta lagu qaata. Maamulkii wasaaradaha gacantay ku qaateen NGO-yadu. Haddaad runta doonayso, waxa weeye annagaa joogno ka shaqaynayna, waxa weeye adiga laf annaga laftigaygaa eryanayna iyaga bay ka rumaysanaysaa.
Wallah waxaan qabta.
Waa programkiiba iyagaa sitaba, iyagaaba gacantaabay ku sitaanba. Marka haddii adigu ma dowlad baa tahay kawdhe mise waxaa tahay markaa NGO baa tahay? Waa inaad su-aal isweydiisay noqonaysaa.
Si fiican baan u fahmay. Hal qodob baan doonayaa.
Axmed.
Axmed marka
Intaynaan ka bixin, waxaan doonayaa qodob mar uu Mubaarak ka yara dhawaajiyey inaan dib ugu yara noqdo oo runtii muhiimad weyn leh oo la xidhiidha dhinaca quality-ga. Qodobkaas wuxuu ahaa in marka laga hadlayo ardayga wax dhigashadiisa laftiisu inay tahay cunsur weyn. Macallimiin baanu nahay oo dee waxaan ku jirnaa gudahaan ku jirnaa. Jaamacaduhu laba meelood bay aada uga weecdeen oo mid waxa weeyaan waa xagga manhajka, oo manhajkan maaha manhaj ku dhisan baahida bulshada dadkani uu leeyahay. Midna waxa weeyaan waa xagga wax dhigista, oo taasna waxay ka timi ardaygiina way ka timi, maxay toy macallinkana way ka timi. Ta ardayga ka timi waxa weeyaan ardaydu uma bartaan wax loo yaqaano in-depth learning, ma deep learning ma sameeyaan. Yacni aqoonta uma qaataan si ay ugu duxdo. Wax ardaygu markuu kalaaska soo fadhiisto uu yimaado, ma jiro arday su-aal ku weydiinaya oo gacanta taagaya. Haddii aad weydiisana, ma jiro arday ka jawaabaya, ma jiro arday note qaadanaya inta 3da saacadood ee aada wado shaqada ku jirto. Taas waxay ku tusaysaa ardaygan wuxuu baranayaa learningkiisu waa surface wey, waa waxa weeyaan waa korkaxaadis. Hadhowta aqoonta noocaasi way luntaa oo maskaxdan sokay ku inta badan ku kaydsan tahay. Aqoonta maskaxdan dhow ku kaydsan ee aan fogeyna way lumaysaa. Ta labaad, jaamacaduhu meelaha ay godoloolada ka leeyihiin waxaa ka mid ah manhajku inta badan wuxuu soo saaraa waxa la yidhahdaa knowledge and skills. Knowledge-ka keliya xoogga la saaraa, laakiin skillska lama raaciyo. Skillsku waxay ku xidhan yihiin ardaydan aad soo saartay, suuqan aada u soo saarayso, inaad ka daba tagto baahida suuqan, inaad ku salayso oo dabeetana ay iswaafaqaan baahidii suuqa. Tusaale kooban baan soo qaadanaya. Waddankeena small businesska, dadka ganacsatada yaryar oo dhami waxay ku shaqeeyaan single entry markay xisaabsanayaan had iyo goor oo ingiriiskii iyo systemkii ka hadhayaan. Jaamacaduna waxay dhigaan accountantka double entry bay dhigaan. Isma waafaqsana baahida stakeholderskan, dadkan wax loo train garaynayo. Saas aawadeed waxay ahayd in xitaa laga qeyb geliyo dadka stakeholderska.
That's good example.
Marka jaamacadihii kuma xidhna suuqii.
Suuqi kuma xidhna Iyo baahidii.
iyo baahidii. Sax, qodobkaas waa qodob muhiim ah.
Marka dadkii loo soo saarayay waxa iswaaya dad baa ay jaamacadii iyo higher institutionska ay soo saarayaan, dabeetana knowledge u wataa, skillskii way ka dhiman yihiin. Taasa keenaysa baahida inta badan.
Qodob muhiim weeyaan. Halkaa inta inaan ka gudbin, hal qodob baan doonaya si kooban inaan eegno. Waxaad moodaa jaamacaduhu imarka inaynu dhaliishii amba ceebtii taayada ee jirtay external ayn ka wada dhigno, xeerarkii, admissionkii oo weliba badankeeda aynu waxbarashadii xagga hoose kusoo riixnay, NGO-yadii. Jaamacadda gudaheeda haddaynu soo galno, dhaliishii dee qeyb bay ku leedahay. Hal tusaalaan idin siinayaa. Waxaa jirta dood baa jirta ah laba arday oo isku kulliyada oo kala class un ah amba kala waqti un gala oo laba macalin ay u kala dhigaan, tusaale ahaan principles of economic aynu idhaahno, tusaale ahaan yani hal maado oo kale, In labada macalin mid walba manhaj gaara uu sito oo ay adag tahay bay labadan ardayna hal imtixaan wada galaan, hal koorasada oo isku mid ah. Miynaan oran karin jaamacadda gudaheeda dhaliil baa ka jirta ah wax la sixi kari lahaa ayaan la sixin? Waxaan jeclay inaan ku bilaabo Mubaarak oo qeybta akademiga iyo jaamacadda Hargeysana joogi jiray.
Horta xaqiiqada inaan dafiri karayn baa jirto inay jaamacadu dhaliil weyn leeyihiin, maaha mid yarba, inay mid weyn leeyihiin waa xaqiiqo weyn taas. Oo laakiinse mid kale muhiim hadda inaynu fahno, jaamacaadku isku mid maaha. Jaamacaadku way kala duwan xagga dhaliisha laftigooda, tayada waa lagu kala horreeya jaamacaadka laftigooda. Laakiinse si guud dhaliisha way jirtaa. Dhaliisha waxay ka imanaysaa kow manhajka, oo manhajka markaad eegto inta badan jaamacado badan waxaa laga yaabaa inay meelo kale ka soo qaataan standards kaloo caalam kale ah oon wadankan runtii iyo dee dadkan ummaddan aan ku habboon waa dhici karta. Waxaa jira macalinka laftigiisi. Maanta haddaad istiraado macalin PhD oo raadi oo geology soo hirmaysid dalkeena, yacni tayada laftigeeda waa inaan ogaano resource eeg eeg ha ha.
In manhajka la mideeyo, Mubaarak, aan ka dhex galo, in manhajka la mideeyo. Macalinka waa la helay already, waa la bilaabay course-kii.
Ha ha.
In halkan course isku manhaj keliya uu macalinku dhigaa, labada macalin dhigaa, maxaa hortaagan?
Taasi horta waxa laga yaabaa dee inaad one example soo qaadatay, laakiin jaamacad kasta waxay leedahay course outline maadadu leedahay, ama mid ha noqoto, macallin kasta taasaa la siiyaa.
Contextka.
Jaamacaddu way kala duwan yihiin. Jaamacaddu manhajkeedu waa mid iyada. Waa laga yaabaa jaamacadda qardayna qalad ay galaan, laakiinse jaamacaddu hal manhaj bay leedahay, course outline buu leeyahay, macallin kasta waa loo dhiibaya. Macallinkan dhigaya laftigiisa mushkilada oo intuu kii loo dhiibay bedelo ku kala qaadanaya, soo maad garan, ku isagu fahmi karo, isagu garan karo, buug yaroo jilicsan oo isaguna fahmi karo ayuu soo qaadanaya.
Marka kantaroolkii jaamacaddu leeyahay.
Soo maad garan, haddii dhegeyso, waxaa laga yaaba markaa inay jaamacaddu ku baraarugto markuu sanadku sii dhammaanayo oo qalad badan uu soo baxo. Marka way jiraan exampleskaas, way jiraan, laakiin ka guud ee kaa kala duwan waxa weeyaan jaamacaadkaba wax mideeyo. Waxa ugu horreeya muhiimka waxay tahay manhajka marka la sameynayo. Dee manhaj waxaa jira wasaaradda waxbarashada waxaa sameyn lahayd standard ayay sameyn lahayd, waa minimum standard. Manhaj kastoo jaamacad kasta ay dhigaysaa halka ayaanu ka hooseyn. Koorsooyinka noocaas wayna ku jiraan, wadaniyada, skillska hadda uu sheegay, waxaa inuu sheegay in Axmed oo kale aad bay muhiim u tahay skillska, waxaasoo dhan baa la wada gelinaya.
Axmed.
Marka standardkaasi hadduu jiri lahaa jaamacad kasta waa lagula xisaabtamaya. Laakiin imika maxaa jira? Jaamacadda Ethiopia mid Ethiopia laga soo qaatay, mid Kenya ka timid, mid Maraykan bay la haysataa, mid Carabaha la haysataa, intaasoo standard kala duwan baa la haystaa.
Marka weli waa external.
Soo maad garan, ciddii midayn lahayd ee systemkan u midayn lahaydna meeshii ma jirto. Taasi waa qodob.
Professor Cabdi Cali, aduu
Anigu waxaan ku odhan lahaa caqabadaha, qodobka weliba caqabadaha hortaagan waxbarashadeena tacliinta sare, qodobka dhaqaalaha aan ku darsano.
qodobka
Qodobka dhaqaalaha sidaynu inay dee wixii isbixiyaan oo jaamacadii isbixiyaan, qodobkaana si isbixintii loo maamulo waxaynu u baahannahay culayska in la qaybsado. Imika culayska waalidka ku dhaca, imika jaamacadaha iyo ardayda dhigato oo dhan lacagta waxa ka bixiya waalidka. Marka culaysku imika waalidku ku haysta. Labada culayska waxaan doonaya markaa inay la qaybsadaan xukuumadda iyo community-ga ayaa rabaa inay la qaybsadaan, si haddaba aynu culays si markaa waalidka culayska uga yaraado, weliba gaar ahaan waalidka maxaan ku dhahaa saboolka ah culayska uga yaraado, weliba carruurta badan haysta fiicfiican ee doonaya inay wax bartaan. Marka runtii taasina waxay u baahan tahay coordination iyo in laysu yimaado, dadka daneeyaasha isu wada yimaadaan. Waxaynu u baahannahay inaynu jaamacadaha tiradooda yarayno. Maca alasaf waxaan arkaya iyadoo jaamacada imika loo dhagax dhigayo magaalooyin yaryar ama maxaan ku dhahaa degmooyin yaryar. Waxaan lahaa arrinka hala joojiyo, waa marin habaabin. Waa laga yaabaa in siyaasiyan aad doonayso inaad ku raali geliso dadka maxaan ku dhahaa dadka degan deegaanka tuulada, laakiin waxaan odhan lahaa waxaasoo kale waxa weeye waa waxa keenaya markaa inaynu dhaqaalaheeni tafaraaruqo, quwaddeeni tafaraaruqdo. Ma hayno jaamacadaha macallimiin wax ka wada dhigo oo aqoon leh, dhaqaalo uma wada hayno aynu ku wadno. Markaan waxaan lahaa yaynaan dadkeena sii maray habaabino, yaynaan wada siyaasadaynin, siyaasaddana yaynaan ka raadinin meelo runtii aan ahayn in laga raadiyo, halkaasoo kale yaan laga raadinin.
waa qodob xalkii ka mid ah,
Marka anigu waxaan odhan lahaa intaynu isu nimaadno aynu jaamacadaha koobno, tiradooda aan koobno, wixii xataa midoobi karo ha midoobaan, dhaqaalahoodana haka bar waalidka ha ka yimaado, bar communityga ha ka yimaado, bar xukuumadda ha ka yimaado. Halka maanta aynu ognahay in culaysku 99% uu ka yimaado waalid, uu ku dhaco waalidka.
waa qodob xalkii ka mid ah. Cabdiraxmaan, haddaan qodobka waxaan ku diraya su'aal ku weydiiyo.
Anu
Aasaaskii jaamacadaha aduu goobjoog baad ahayd muddo dheerna, guddigan sare ee Jaamacadda Hargeysa, dee jaamacadda ugu weynaa baad ku soo jirtay. Gudaha jaamacadda waxaan weli daba socdaa su'aashii Mubaarigan weydiiyey. Gudaha jaamacadda maxaa ka qaldan markaan ka nimaadno systemkii sharcigii?
Horta jaamacadda waxaa ka khaldan, waxaa iga aqoon badan ragga maanta ku dhex jira jaamacaddii, amba maamulo amba wax ka dhiga, sida Mubaarak iyo Axmed oo kale iyo. Laakiin intaan anu sheegi karo, kow, Jaamacadda dhaliilada waxaa ka mid ah aynu hore u soo baasnay oo ah dadkan ay qaadanayaan ay u badheerayaan ardaygan aan weli jaamacad in loo qaato aan gaadhin ee iyagoo u badheeraya ay qaataan jaamacadda dee dhaliishaale, inkastoo dee xeerarkiina aanay jirin ay ka faa'iidaysanayaan.
Tayadii.
Dhaliisha kale waxa weeye jaamacadaha Hargeysa 4 hours baa waxaa la dhigtaa 4ta galabnimo ilaa 8da habeenimo ama 8da subaxnimo ilaa 12ka amba 1da badhi. Sidii iskuullada hoose markaasaa ugu dambaysa waxbarasho dambe. Library ma galo, lab ma galo, waayo bas baa u taagan. Baskii uu ku yimid inanku amba inantu ayaa u taagan oo 8da habeennimo
Soo booday.
Kama meel kale kuma weecan karto. Amba library hadduu jiraba, dee qaar maba laha ilayne, hadduu jiraba kuma weecan karaa. Marka gurigii bay toos u teganayaan, waa 4taa saacadood. Taasina waa qodob kale. Qodob saddexaadna waxa weeye jaamacadaheennu inta imanka maanta shaqaysaa waa 31 intaan ogahay. Afar baa ka baxay iyagu meesha: International Unity, International Horn University, Maroodi Jeex, tu layidhaha Unity iyo Hope.
On.
Afartaasi toon cidi xidhin, iyagaa iska xidhmay, duruuftaa xidhay. 31. Laakiin waxaa jira saddex afar kaleoo pipelineka ku soo jiro oo ruqsadii la siiyey iyaguna ayaa jira. Marka intaasoo jaamacadood macallimiintii amba lecturerskii amba professorskii waxaad ugu yeedhaba ma wada heli karaan. Marka dadka macallimiinta ee jaamacadaha jooga waa dhalinyaro aada u yaryar oo amba Etoobiya 5tii sanadood u dambeeyey ka soo baxay jaamacadaha Etoobiya, Masar ka soo qaatay, amba Malaysia, amba Sudan, amba Europe. Marka waa weeyaan, ma aha in niman aada u bisil ayay u badan yihiin. Marka intaasaan horta ka sheegi lahaa.
Sax, raalliga waan ka dhex galo. Waxaan doonaya inaan soo ururino. Waan ka warranay dhibta jirta si kooban. Bal maxaa way outki, maxaa dhibtan lagaga bixi karaa ee xal loogu raadin karaa tacliintii sare in la tayeeyo oo wixii halka ka soo dhex baxayaan hadda ay ka mid yihiin wixii cusubna aan ku darno? Bal aan ku bilaabo professorka.
Dee horta waxa weeyaan haddii horta tacliin, horta marka horeysa waxa wax walba waxa ugu horeeya see looga baxayaa dhibka, soo maaha su-aashu?
Sax.
Wax walba waxa ugu horeeya horta doonis, aliraada. Horta ma rabtaa waxan inaad wax ka qabato? Anigu waxaan qabaa doonis baan jirin. Waxa weeyaan waynu is-hoosaasinaynaa, waynu kaftamaynaa. Waddankeena kaftan baa lagu wadaa. Haddaad runta doonayso, ragga waaweyn mas-uuliyiinta way iska kaftamaan, deedna sheekada waxay ku dhamaato kaftan iyo iska caynkaas. Wallahi liba ninku ka mas-uulsan yahay, uu ka mas-uuliyad weyn yahay, ee uu ka xilka ka hayo, waa ninku kafta ka badan yahay. Marka waxana maaha kaftan, waxani waa serious. Ma doonaynaa weeyaa su-aashu. Anigu waxa weeyaan inaynu waxaan wax ka qabanno. Horta marka hore doonis baa loo baahan yahay. Hadday naga dhab tahay oo aynu doonayno sameyno, waxaan qabaa itaal meel ina dhigaba wax waynu hagaajin karnaa. Waana labada qodob oo doonista iyo abilityga, aliraada ma garanaysaa, walquwa, ma garanaysaa inaad waxaa rabto.
Ma jirtaa ability? Quwaddii ma jirtaa?
Quwaddii itaalkii in weyn leenahay ha. Marka intaa aynu leenahay haddaynu si fiican uga faa'iidaysano, qodobkooda waa kaa. Qodobka labaad waxa weeyaan coordination, in laysku dubarido oo dadka daneeyayaasha oo dhan, jaamacadaha tacliinta sare daneeyayaasha oo dhani inay isu wada yimaadaan, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay NGO-yada le waanu idin caawinaa, hadday tahay waalidka oo culayska ugu badani ku dhaco oo runtii si axmaqnimo ah loogu sii daayey fiiga iyo culayska, maxaan ku dhahdaa, oo nacasnimo ah loogu sii daayey oo aan cid la qaybsatay jirin. Haddii maxaan ku dhahdaa tahay, allahuma salli calaa Maxamed, macallimiinta iyo professorska, hadday tahay maxaan ku dhahdaa dadka ownerska ah ee leh jaamacadaha, stakeholdersku waa inay isu yimaadaan. Sectorku waa in laysku dubaridaa, waa in jaamacadaha maxaan ku dhahdaa kaalintaa waxaa loo baahan yahay dabcan wax qaadanaysa dee tacliinta sare qaadanaysa, komishinka tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada qaadanaysa.
Yay tahay inay kaalinta qaadato?
Marka waxa weeyaan waa xukuumaddu bay dee isku soo ururaysa oo dee qaadanaysa roolka qaadanaysa. Marka intaasi isu timaado, dabeedna waa in laga tashado jaamacadaha wixii la israacin karo waa in la israaciyo.
Ama waa in takhasus loo kala sameeyo, jaamacadba la yidhahdo waxaa takhasus ku takhasus adigu. Waa in dabeedna dhaqaalihiisii loo raadin lahaa fog la qabto. Waa in lasoo koobo inta lasoo koobi karo, maadaama aynaan haysan professorskii dhigi lahaa jaamacadaas oo dhan, maadaama aynaan haysan financial aan isbixin karin. Waa in lasoo koobo, lasoo ururiyo. Ma aha inay sii fidaan jaamacaduhu imika wixii ka dambeeya.
Sax. Mubaarak.
Okay, anu bismillah.
Maxaa aad u aragtaa si kooban Xalkii.
Xalkii?
Okay.
Si kooban.
Horta xalka waxaan u arkaa ugu horeyn in la sameeyo xeerkii tacliinta sare, xeerka kala xadeynaya yaa jaamacad cusub furan karaa. Waa xeerka sheegaya qofkii jaamacad furanaya maxaa looga baahan yahay, dhismaha looga baahan yahay, manhajkiisa, macalimiinta. Iminka mushkiladda ugu weynayn haystaa waxa weeyaan wax inoo yaalaa ma jiro. Markaa maalin kasta madaxweyne mid buu iska dhex dhigi karaa, sababtoo wax ka hor istaagayo xeeroo sheegaya ma jiraba. Marka kol waxaan horta albaabkaas si loo xidho wixii cusub ee dambaba, horta xeerka waxbarashada hala sameeyo, kaasaa kuwan jirana xakamaynayo tayintooda iyo waxoodan ka shaqaynayo. Koob qodob kale waxaan qabaa guddida tacliinta sare in la tayeeyo oo ay noqdo guddi tacliinta sare oo tayeysan oo khibrad u leh waxa naftigoodu ay ka shaqaynayaan, isla marhaan xeerkuna awood siiyo, isla marhaan ay ka madax banaanaadaan wasiirka waxbarashada iyo qaybta kale wasaaradda oo madax banaan la xisaabtanka xeerka waxbarashada dhigaya. Xeerka waxbarashada hadda la sameeyo wuxuu dhigayaa inay tayeynta waxbarashada ay mas'uul ka tahay guddiga tacliinta sare. Marka awooddeeda in loo daayo oo iyagu dabagalkii iyo la xisaabtanka ay yeeshaan waa muhiim. Qodobka saddexaad ee aaminsanaya waxa weeyaan, war mushkiladdu waxay fadhidaa marka taya lasoo hadal qaado, lacag baa la socota. Maanta jaamacaadkiina ardayga waxaanu ka qaadnaa waa $200. $200 arday aad ka qaadayso, macalinkiina aad siinayso muxuu ahay?
Semesterkii.
Semesterkii waa 4 bilood. Iskuuladeena maanta haddaad maanta iskuullada caadigaa tagto, qaar baa 100 qaada bishii. Iskuullada qaar 100 bay qaadan, qaar 80 bay qaadan. Jaamacaadku afartii bilood bay qaadanayaan $200. Macnaheedu waa Bishii waxa weye $50 wax ka yar bay qaadayaan.
50 bishii.
Marka adigoo $50 bishii qaada, in la yidhahdo ta waxa lagaga baahay PhD inaad keento iyo macalinka ugu fiicnaa, qalabka ugu fiicnaa, isma qabanaya. Taasi waxay u baahan tahay markaa xukuumaddii inay runtii privatekii ka qayb qaadato. Maanta waxaad moodaa xukuumaddii waxay aaminsan tahay anaga public woman mas'uulkana private ow. Imika waxay soo saaraan cashuuro inay kusoo rogaan privateki. Cashuuro maaha keliya kii macalinka ah laga qaadi jirkaas oo cadi waa shaqaale, xataa institutionkii lessonka la yaraa sanad kasta oo cusboonaysiinaysa. Haddaad waxbarasho tahay, sanad kastana waxaad laga qaadaya cashuur cusub oo la eegayo nambarka ardayga kuu dhigta. Ardaygan 300 baa bilaasha oo scholarship ku jooga, sidaa cashuur lagu bixinaya. Marka waxaa muhiima in xukuumadda lafteedu ay fahanto ardaygan soo saaray aan soo saarayo iyo jaamacaddan kay soo saarto waa Somalilander weeyaan. Ka publica ka ku jira, kan private waa Somalilander. Labadan sida u kobcin lahayd iyo laftigeeda uga qayb qaadan lahayd. Wixii qaldan maanta waxaan ogahay inspectionka iyo baaritaanka jaamacadku aad buu jiri. Haddii jaamacaadka si serious loo baari lahaa oo dad daacadii ay baadhi lahaayeen, maanta waxaa la ogaan lahaa jaamacad heblaya waa number one ayaa lasoo saari lahaa, heblayana way ku tumatay. Mid kasta iyadaa is hagaajin lahayd.
Sax, in waqti
Laakiinse ma jirto arrintaasi, ma jirto. Waxaan kaloo runtii aan qabaa baxdan waxbarashada hadda joogtaa, jaamacaadku maanta diyaar bay u yihiin inay is hagaajiyaan. Runtii iyaga laftigooda waxay gaareen waqti ay yidhaahdaan waarniyow maalin dhowto shir baa dhacay, jaamacadku ay leeyihiin, jaamacadda Hargeysa ka dhacay, jaamacaadku dhan baa iskugu yimid. Maxaa laga hadlayay? Waar inagoon wasaaradda waxbarashadaba u teginba inagu sayn isu tayan karna, taas laga hadlaya. Sidee baa ardayga transferka inoo soo qaadanaya aanu inoo qaldi lahayn? Arday aan jaamacadeedaba aan semesterkii kuwa dhiganaya ayaa mid kale tagaya, kaafraad buu ka bilaabaya. Oo admissionka arday aan shahaadada jaamacad kala gelaya. Waxa lagu heshiiyey admissionka iyo manhajka iyo tayentaba jaamacadku iyaga inay bilaabaan, oo iyagoo wixii ku heshiiyey code of conduct ay wada saxeexdaan
Dhexdooda inay saxaan.
Coordination.
Iyaga u dhexeeya.
Oo coordination.
Coordinationka la adkeeyo, kadibna wasaaradduna ay ku taageerto. Taasay runtii muxuu ahay.
Aad baad umahadsan tahay, waqtigan la dagaalamaya. Axmed, si kooban maxaad u aragtaa xalkii?
Runtii ana waxaan isleeyahay horta xalka qodobkaas waa number one buu ka noqonaya in xeerka iyo siyaasadda tacliinta sare labadaba la sameeyo. Waa muhim bay u tahay, waana dee albaabka keliya hagaya. Qodobka labaad aan isleeyahay tayada waxbarashada waxa uu ka bedeli karaya waxa weeye waxbarashadeenu imika lug keliya ku socota, lug keliya ku socota. Waxaan uga jeedaa hal taayiro keliya ku wareegaysa. Waxa weeye digriigii waxa u dhigaya digrii kii koobaada ayaa u dhigaya. Taasi waxa weeyaan waxay keenaysaa inaanay soo bixin, waayo qofkan khibrad badan oo da ahaan uu kusoo urursadayna ma hayo. Maxay ahayd, digrii labaadoo uu kaga dheeraaday kan qofkan uu ku keenayna ma hayo. Marka xalka labaad waxa weeye marka la sameeyo xeerarkaas iyo siyaasadda in la howlgeliyo minimum standardska, maxay ahayd, 16 minimum standards ama 16 pillar ama 16 tiir oo higher educationku ama tacliinta sare ay dejiyeen in lagu camimo dhammaan Oo national standards.
Oo international standard ah. National standards, ah, sax.
In lagu camimo dhammaan jaamacadaha Somaliland ka shaqeeya oo dhan. Taas waxay ilaalinaysaa markaa tayadii waxbarashada. Marka xeerkii Iyo qodobka labaad oo ah siyaasaddii iyo policieski ama siyaasaddii waxbarashada sare iyo minimum standardska higher commissionka haddii la howlgeliyo oo ay la shaqeeyaan jaamacaduhu, waxaa iman doonta markaa in jaamacado badani ay meesha ka baxaan, dabeetana ay soo ururaan. Markay soo ururaan inta yarina, dhaqaalahan kobcsanna waa la heli karaa. Dhaqaalaha kobcsan marka la helana, tayadii baa imanaysa.
Mahadsanid.
Waxaan ku darayaa keliya oo maaragtay dee aqoon-yahanka dhameeyey recommendationskii loo baahnaa, midun baan ku darayaan adkeynaya. Cabdi Cali sheegay, haddaad wax kasta haysato, dhaqaale haysato, macallimiintii fiicnaad haysato, xeerarkii haysato, oo commitmentkii maqan yahay, yani maxaan doonayaa, ma doonaynaa oo commitmentkii maqan yahay, waxba wax faa'iido kama aha. Marka waxaa horta kow ka ah inaynu commitmentkii la nimaadno, inaynu tacliintii tayeyno. Kuwa kalaan ku daraya waxa weeye, jaamacadaha qaar baa 4 sanadooda, qaarna waa 3 sannadood. Waxaan odhan lahaa in ay jaamacaduhu noqdaan 4
Taa xeerkaa ogolaanaya, xeerka waxbarashada hadda la ansixiyey.
Dhammaantood.
3 sano u ogolaanaya, ha.
3 sano ogolaanaya.
3 sano ogolaanaya.
Anu dee xeerku xeer waa la dhigay, laakiin waxaan leeyahay xeerkaas Sax maahan leeyahay.
Halkaasoo cillada ku jirta.
Xeerku waa saxo, standardka caalamka businesska mari Ingiriis haddaad tagto waa 3 sano.
Anu waxaan ku leeyahay
Way kala duwan yihiin, engineering ku ka duwan yahay, medicine ku ka duwan yahay, kala duwan yihiin.
Kuwa 4ta sano ah, kuwa 4ta sano ah, haddii 2 iyo 3 lagu dhammaynayo jaamacadda credit hourska, maxaa looga baahan yahay marka kuwaas? Maxay saddex ugu soo noqon waaye ama laba ugu soo noqon waaye ee afar looga dhigaya?
Maxaa loo cadibaya?
Dee qaar baa shan ka dhiga.
Anu waxaan qabaa sax maaha, waayo caruur odayaal baynu nahay, caruur baynu leenahay, ehel baa jira. Anuu inan aan adeer u ahay waxay ka baxday jaamacadda Hargeysa 3 sanaa. Digrigii markay qaadatay Etoobiya tagtay say master usoo samayso, way soo celiyeen, waa la soo celiyey.
Waa engineering bay ka baxday.
May, waxay ka baxday muxuu ahaa tan caafimaadka.
Social science.
Caafimaadka lama ogola dee, fieldiska kala duwan, fieldiska qaar lama ogola 3 sano.
Marka waxaan qabaa Anigu xeerkaasi waxaan qabaa inaanu arrinkii dhamaystirin. Ta kale ku daraya waxa weeye oo aynu run markaynu isku sheegno, wuxuu inoo sheegay Professor Mubaarak in jaamacadii la qiimeynayay oo markii 15 la maraayo kharashkii la waayey, dabeetana ay joogsatay.
Arrintaas sanadkeena sax.
Anigu waxaan aaminsanahay oo xaqiiqaha xaaladeenna maanta inaan laba qiimeyn karin. Ma qiimeyn karno jaamacadaheennii oo maanta haddii la yidhaha shantaa jaamacadood ha la xidho, anu waxaan qabaa inaynaan xidhi karin. Anu saan aaminsanay weeye, isma aaminsanin, iskuma kalsoonin. Jaamacadda reer hebel baa la xidhayaa, tii reer hebelna waa la daayey. Waa xaaladeenna waynu ognay, runtaa sheegno. Anu waxaan kaloo ku dari lahaa uguna dambaysiin lahaa hay-ad ajinabiyo inoo qiimaysa jaamacadaha kari mayno waxaanoo jaamacadaha.
Waxaa laynoo doono.
Hana inoo doono kuwaasaynu mala kalsoonaan lahayn.
Dee waa engineering diidaya.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan naqayaa Professor Cabdicali, Professor Mubaarak, Professor Axmed Ismaaciil iyo gudoomiye Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Welcome, welcome.